Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khomeini oo markii ugu horreysay hadlay iyo hanjabaadii ugu xooganayd ee dagaal uu ku dhawaaqay saacado ka hor hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khomeini. Wiilka Ayatullahi Cali Khomeini ee Mujtaba Khomeini oo ku dhaartay in uu aargudanayo. Mujtaba ayaa yidhi: "Waan aargudanaynaa, weliba aargudasho xanuun badan." Sidoo kale waxa uu amray in Bariga Dhexe Iiraan iyo Maraykanka aanay sii wada deganaan doonin, isagoo yidhi: "Waa in si deg dega loo xiraa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Inta ay furan yihiin waxay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciya oo waan beegsan doonaa," ayuu yidhi hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khomeini. Israel ayuu ku sheegay inay tahay shar uu adduunka Islaamka ka qabanayo, siduu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale sheegay in dalalka caalamul Islaam ay u midoobaan iska dhicinta sharta caalamul Islaam ee Israel, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale gacanka Hormuus ayuu sheegay inuu xirnaan doono inta Iiraan ay iyadu gaaraysa hadafkeeda ee dagaalka iyo argudashada ah. Sidoo kale hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khomeini oo soo bandhigay go'aano adag iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan. Durbaba go'aankii ugu horreeyey ayay ka jawaabeen ciidamada badda Iiraan, iyaga oo ku dhawaaqay inay fulinayaan amarka hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Iiraan Mujtaba Khomeini, iyadoo si deg dega u xiray dhammaan marinka Hormuusa, iyadoo sheegay inaysan jiri doonin inay adeegsadaan maraakiib iyo sidoo kale go'aanada adag ee la-aanta amarkiisa, siday ku dhawaaqeen. Madaxa golaha amniga ee Iiraanna Cali Larijani ayaa ka jawaabay hadalkii Trump, isagoo sidoo kale weerar culus ku qaaday, waxaana uu yidhi: "Haddii Iiraan la isku dayo in nalkeeda la damiyo, dhammaan Bariga Dhexe nalka ayaan damin doonaa. Sidoo kalena waxaan mid mid u ugaarsan doonaa askarta Maraykanka ee xilligani ka cararaya gudaha Bariga Dhexe iyo dalalkii Khaliijka," sida uu ku dhawaaqay. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan khudbadii ee sida weyn hanjabaadda iyo dagaalka ku salaysnayd ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khomeini ee uu goordhoweyd ee kaga hadlay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa shan amar oo ah kuwii ugu adkaa ee dagaal ee uu ku dhawaaqay iyo hogaamiyahan oo ka awood badan aabihii geeriyooday Ayatullahi Cali Khomeini. Warbaahinadii Israel iyo Maraykanka oo si weyn u qaadadhigaya sida ee hogaamiyahan cusub uu kaga awood badan yahay hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee aabihii Ayatullahi Cali Khomeini iyo sida xilligan uu u rabo dagaal hor leh. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan khudbada la sii daayey ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khomeini ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale awaamiirta degdega ee fulay saacado gudaheeda kadib go'aankii ka soo baxay. Sidoo kale hanjabaada xooggan ee ka soo baxay madaxa amniga Iiraan ee goordhoweyd ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan ugu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoga xasaasiya iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullaahiga cusub ah ee Mujtaba Cali Khomeini ayaa goordhoweyd hadlay saacado ka hor ah, isagoo sii daayey khudbadii ugu horreysay ee si weyn loo wada sugayey. Khudbadan oo aan ahayn mid muuqaal ah ayaa loo sii daayey iyadoo warbaahinta laga sii daayey, sidoo kale iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ah ayaa la sii daayey, iyadoo sidoo kale hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khomeini uu markii ugu horreysayba ku bilaabay hanjabaad dagaal, aargudasho iyo sidoo kale ereyo kale oo si weyn ugu weerarayo Israel iyo sidoo kale Maraykanka, isaga oo ugu horreynba hanjabaadii ugu xooganayd ee dagaal ku dhawaaqay. Wiilka Ayatullahi Cali Khomeini ee dhowaan loo doortay hoggaanka sare ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Mujtaba Khomeini ayaa ku dhaartay inuu aargudanayo. Mujtaba ayaa sidoo kale yidhi: "Waan aargudanaynaa, weliba aargudasho xanuun badan," ayuu yidhi, isagoo sidoo kale ku amray in Maraykanka ee markaasi aanay Bariga Dhexe sii wada joogi karin Iiraan, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Maraykanka si deg dega loo xiray saldhigyadiisa uu ku leeyahay Bariga Dhexe inta ay furan yihiinna. Waxa uu tilmaamay in dagaalku uu soconayo, sidoo kalena Maraykanka aanu saldhigyo ku lahaan karin gobolka, gaar ahaana Bariga Dhexe, sida uu ku hanjabay. Sidoo kale Israel ayuu weerar xooggan ku qaaday, isagoo ku tilmaamay sharka caalamul Islaam, isagoo sidoo kale yidhi: "Waa in aynu ka qabanaa," sida hadalka u dhigay.
Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei oo war-saxaafadeedkii ugu horreeyey soo saaray ayaa yidhi: waa in si degdega loo xiraa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Inta ay furan yihiin waxay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciya. Dalalka gobolka waa inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan kuwii weeraray dhulkeenna qaaliga ah ee dilay dadkeenna, ayuu yidhi. Taasi ula jeedo ama Maraykanka iyo Israel ayaad la jiri doontaa, haddii aadan mowqifkaada caddayna waxaad la kulmi doontaa cawaaqib la mid ah, siduu hadalka u dhigan yahay. Waxaan kula talinayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ixtiraamaan ee ayuu yidhi. Sidoo kale waxau yidhi: waxaan kula talinayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u xidhaan saldhigyada Maraykanka, sababtoo ah hadda waa inay ogaadaan in sheegashada Maraykanka ee ah inuu keenayo amni iyo nabad ay ahayd mid been abuur, ayuu yidhi, isagoo ula jeeda dalalkii Khaliijka iyo dalalka Bariga Dhexe ee Islaamka ee uu ku sheegay inay gebi ahaanba ogaadeen xaqiiqada ah in Maraykanka aanu difaaci karin, siduu hadalka u dhigayo. Iiraan ee ma doonayso inay gobolka ku yeelato xukun ama saameyn gumaysi, ayuu yidhi, balse waxay diyaar u tahay midnimo iyo xiriir wanaagsan oo ay la yeelato dhammaan dalalka deriska ah iyo dalalka Islaamka, siduu hadalka u dhigay. Wuu xirnaan doonaa, ayuu yidhi, marinka Hormuus ilaa gardarada ay ka istaagaysa, ayuu yidhi. Dhiigga qof kastoo Iiraani ah ee la daadiyo wuxuu yeelanayaa aargudasho, aargudashadaasi oo ah mid xanuun badan, ayuu raaciyey. Iiraan way isdifaacaysaa, waxayna leedahay awood ee ka samaysan wax kasta oo hadda lagu arkay, ayuu yidhi. Waxaa la sameeyey daraasado ku saabsan, ayuu yidhi, furitaanka jihooyin kale oo dagaal oo meelaha uu cadowgu ugu nugul yahay, kuwaasi waa in la howlgelin karaa, ayuu yidhi, haddii xaaladda dagaal ay sii socoto iyo haddii loo arko inay ku habboon tahay, ayuu yidhi, isagoo bannaanka keenay in Iiraan ay adeegsan doonto xeelado dagaal oo hor leh haddii dagaalku uu sii socdo, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale ku qaaday weerar ee Israel, isagoo tilmaamay inay yihiin markaasi sharka, siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei sidoo kale si toosa uguma soo muuqan, isaga oo sidoo kale loo adeegsaday war qoraalkiisa qoraal iyo sidoo kale cod laga akhriyey telefishinka ama warbaahinta Iiraan. Soo jeedinta hadalkiisa ee laga sii daayey telefishinka balse aana si toosa u soo muuqan markii ugu horreysay ayaa muujinaya in hogaamiyaha uu markani si toos ah ee markaasi ugu dhawaaqay dagaal. Hogaamiyahan ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah hogaamiyaasha Iiraan soo maray kuwooda ugu mayalka adag, iyadoo la tilmaamay inuu kaga xag jirsan yahay sida uu neceb yahay Israel iyo Maraykanka aabihii, maadaama isaga uu ku xooganaa dhanka ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale inuu ahaa nin muddo markaasi soo dagaalamay, sidoo kalena yaraantiisii uu qayb ka ahaa dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Hogaamiyahan ayaa soo saaray dhowr qodob, isagoo qodobka koowaad si cad u sheegay xaqa Iiraan u leedahay inaysan ka gorgortamin dhulkeeda iyo in uu sii wadayo dhaxalkii aabbihii iyo kacaankii soo bilowday 1979-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u dagaalamayaan ilaalinta midnimada dhuleed iyo dadka Jamhuuriyadda Iiraan oo aan la kala qaybin karin oo ay ka hortegayaan damac walba, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu wacad ku maray in gacanka Hormuus uu sheegay inuu xirnaan doono ilaa inta Iiraan ay gaaraysa hadafkeeda ku aadan dagaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in nabad la filan karin, ayuu sheegay, inta ay saldhigyada Maraykanka ka furan yihiin gobolka, sida uu ku hanjabay, isagoo sheegay dagaalku waa uu sii soconayaa inta Maraykanka uu Bariga Dhexe iyo gobolka uu ku leeyahay saldhigyo, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxuu yidhi Israel waa in markaasi la iska dhiciya, ayuu yidhi, isagoo ku sheegay inay tahay sharta caalamul Islaam, isagoo yidhi sidoo kale dalalka kale ee Islaamku waa inay u midoobaan iska dhicinta Israel ee uu ku sheegay inay tahay shar, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku soo gebagabeeyey aargudasho xanuun badan ayay Iiraan qaadi doontaa, waxaana uu sheegay inuu ballan ku qaadayo taasi inuu sameynayo aargudasho aan horey loo arag, isagoo tilmaamay in ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan ay awood u leeyihiin middaasi oo ay aargudan doonaan aargudasho la yaqaano, siduu hadalka u dhigay.
Durbaba taliska ciidamada badda ee Iiraan ayaa saacad gudaheeda ku dhawaaqay inay fulinayaan amarka hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Iiraan Mujtaba Khamenei, oo sheegay in si degdega loo xiro gacanka Hormuus ah inta Iiraan aargudanayso oo ay gaaraysa hadafkeeda dagaal. Taliskii ciidamada badda ayaa si degdeg ugu dhawaaqay, iyagoo tilmaamay inay fuliyeen, sidoo kalena marinka Hormuus ay xireen oo aysan jirin cid adeegsan doonto inta uu ka soo baxaya amarka keliya ee lagu sii daynayo hogaamiyaha Iiraan ee maanta sii daayay go'aanadan. Dhinaca kale, madaxii amniga Iiraan Cali Larijani oo ka jawaabaya hadalkii ka soo baxay Trump ee ahaa ee Trump uu horey u sheegay in hal saac gudaheeda ee Iiraan gebi ahaanba markaasi ee iftiinka laga damin doono, sidoo kalena laga joojin doono cadceedda iyo korontada, ayaa isna ku jawaabay haddii ay taasi uu Maraykanka ku samayn karo, oo uu sheegay inuusan awoodin in isna Maraykanka gebi ahaanba gobolka uula jeedo Bariga Dhexe uu ka weyn doono leyr uu kaga baxsado, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in wax ka yar saacad ay Iiraan iyaduna dhammaan gobolka gelin doonto xaalad mugdi ah oo noqon doonta fursad lagu ugaarsado ciidamada Maraykanka ee ka baxsanaya gobolka, siduu hadalka u dhigay madaxa golaha amniga Iiraan Cali Larijani oo goordhoweeda hadlay. Tani oo ah hanjabaadii ugu xoogganayd ee Iiraan ay u jeedinayso Maraykanka, gaar ahaana dagaalka 13-ka maalin galay ee ka socda Bariga Dhexe. Sidee u aragtaa, daawaday? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.